Sanad miisaaniyeedka 2016, iyadoo laga duuliyey gungaadhyadii iyo natiijooyinka shaqo fulineed ee sanadkan, sanadkii 2015, gaar ahaana goldaloolooyinkii ka soo baxay, sidoo kalena laga amba qaadayo qorshihii wakhtiga dheer ee 5ta sano ee maxkamadaha, ayaa wax maxkamadda guud ee sanadkan qorshayaashan ayaa u qorshaysnaa. Qorshayaashaas oo aad u koobnaa waxay ka koobnaayeen qiimaynta waxqabadka hay'adda garsoorka, iibka iyo rakabaadka qalabka, iibka bajaajyo, iibka lebiska garsoorka oon horey u jirin, kobcinta iyo habka adeeg bixinta maxkamadaha iyo tababaro. Howlahaas marka aynu eegno oo iyaguna qayb ka ahayn daabacaadda habraacyada iyo awaamiirta cusub ee guddiga garsoorku ansixiyey, run ahaantii sidii loogu talagalay ayay u hirgaleen, maadaama ay mashruuc ahaan wax iskaba yar ahayn markooda horeba. Howlaha marka qabsoomay ee la xidhiidha mashaariicdaas, dhinaca madax bannaanida garsoorka, waxaan xoojinnay himilada madax bannaanida garsoorka, taasoo la qabtay dood wadaagyo lagaga hadlayo madax bannaanida garsoorka waxay tahay iyo sida loo hirgelin karo, oo ay ka qayb galeen garsoorayaasha kala duwan ee maxkamaduhu. Taas waxaa garab socotay la xisaabtanka. Markii madax bannaani laga hadlo, waxa kaloo muhiim ah oo mar kasta in culayska la saaray tahay la xisaabtan. Marka dhinaca la xisaabtanka waxaa la sameeyey kormeer iyo dabagallo lagu xaqiijinayo habka adeeg bixinta garsoorayaasha ee maxkamadaha kala duwan ka howlgala. Kormeeradaasoo lagu soo maray gobolladii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan gobolka Faafan, City, Erer, Qoraxay, Daawa iyo Liibaan, oo sambal runtii noqday oo inta kale o dhan aan la gaadhin. Natiijooyin badan ayaa ka soo baxay. Dhinaca qiimaynta iyo baadhista galdacwadeedyada, waxaanu qorshaynay in la sameeyo hab lagu xaqiijiyo tayada go'aannada ka soo baxa maxkamadaha, in ay waafaqsan yihiin sharciga iyo in kale. Waxaan sambal ahaan u qaadannay tiro go'aannaa oo baadhis lagu sameeyey si random ah. 91 galdacwadeed oo aanu baadhnay waxaa ka soo baxay natiijooyin na tusaya meelaha ay goldalooyin ka jiraan dhinaca aqoonta, dhinaca kutugrafalka awoodda iyo meelaha u baahan in la saxo. Qiimaynahaas iyo baadhistaa la sameeyey, natiijooyinka ka soo baxay sanadka waxay noqdeen inaan dib ugu noqonno garsoorka meel siday isu waafaqi lahaayeen shaqada ay hayaan iyo nin waliba wuxuu mudan yahay. Waxaa markaas soo baxay natiijo odhan sheegaysa inaan beddelaad ku samaynay 65 garsoore oo meelaha ay joogeen aan u aragnay inay ku habboon tahay in laga beddelo loona beddelo meelo kale si loo ogaado isbeddel ka yimaada. Waxaan dallacsiin helay 34 garsoore, hoosu dhigid waxaa helay 9 garsoore oo mutaystay. Waxaa meesha ka baxay ama la eriyey 6 garsoore, digniinna tiro yar bay ahayd runtii, waa 3 garsoore ay ahayd. Dhinaca kale, maxkamadda bayaankeeda marka aad fiiriso waxa uu dhigayaa shir la yidhaahdo kalfadhiga maxkamadaha oo aan horay u qabsoomi jirin, laakiin lagama maarmaan u ah in lagu xaqiijiyo maxkamadaha iyo geed socodka shaqo ee sannadka la soo maray sidii loo xaqiijin lahaa ee qorshe cusubna loogu dhigi lahaa sannadka xiga. Sannadkan waxaan ku guulaysannay in si ballaadhan loo qabto kalfadhigaas oo meeqaam sare ah, runtii aan dareensannahay inuu kaalintii maxkamadnimo muujinayey. Waxaana lagu falanqeeyey goldalooyinkii lagala kulmay adeeg bixintii garsoorka ee sannadkii laga soo gudbay iyo qorshaha u yaalla sannadka dambe iyo si looga gaashaaman lahaa khalaadkii la soo arkay oo aanay dib ugu soo noqonin. Waxaa la iibiyey iibka qalabka codbixiyaha, qalabka codka oo aanay maxkamadda guud lahaan jirin. Waxaa kaloo la sameeyey lebiska garsoorka oo wakhtigii ugu horraysay maxkamadaha la asaasay kuwii loo sameeyey kadib aan dib loo samaynin. Waxaa la soo saaray awaamiir qeexaysa habka lebiskaasi noqonayo. Annagoo awaamiirtaa ka duulayna ayaan soo iibinay lebiskii garsoorka u gaarka ahaa heer degmo Ilaa heer deegaan ma gaadhin tiradii loogu talagalay, hase yeeshee intii qorshuhu noo saamaxay ayaa la soo iibiyey, laakiin waa standard haddi kadib la raaci doono oo xeerku qeexayo. Dhinaca kobcinta aqoonta iyo xirfadda, waxaa tababaro kala duwan la siiyey guud ahaan 916 xubnood oo 857 yihiin garsoorayaal, qareennada dowladda, xirfadlayaal sharci, rajistarro iyo kaaliye rajistarar, halkay 59 ka ahaayeen shaqaalaha taageerada. Waxaa intaas dheeraad waxaanu samaynay daraasad la xidhiidhay maxkamadaha bulshada. Sidaad ogtihiin, waxaa la sameeyey bayaan aasaasaya maxkamadaha bulshada, hase yeeshee bayaanka aas-aaskiisa wax dheera aanu jirin oo aanay maxkamadahaasi dhaqan gelin guud ahaanba. Daraasaddaanu samaynay waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, inaanay maxkamadda shaqo gelin wakhtigii bayaanka la sameynay, si deg deg ah loo sameeyey iyadoo aan wax daraasada la samaynin oo qorshe loogu talagalin aanay jirin. Waxaa intaa dheer sharciga la sameeyey oo ay goldolooyin badani ka jiraan oo aan qeexaynin awoodaha saxdaa, sidoo kalena aan qeexaynin dadka shaqaynaya xuquuqda ay leeyihiin, meelaha ay ka imanayaan, habka loo magacaabayo iyo sida meesha laga maamulayo. Marka daraasadaas waxay soo saartay runtii natiijo fiican. Waxaan rajaynaynaa in aan la wadaagi doono cidda khusayso si loo dhaqangeliyo arrimaha maxaa maxkamadaha arrimaha bulshadu, maadaama ay muhiim u yihiin dhinaca bulshada oo loogu talagalay inay dadka dhexdhexaadiyaan, amni dhex dhigaan, waxyaabaha culayska ku ah maxkamadaha ee aan muhiimka ahayna halkaa lagu xalliyo. Dhinaca kale, waxaanu daabacnay habraacyo kala duwan oo ah kuwan ay ansixiyaan guddiga garsoorku. Shuruucdu waa waxyaaba ugu muhiimsan ee lagu shaqeeyo. Sidii wakhtigii hore baanu idinla wadaagnay, sida annagoo ka duulina bayaanka aasaaska maxkamadaha, waxaanu daabacnay awaamiir fara badan oo fududaynaysa adeeg bixinta garsoorka, noona sahlaysa la xisaabtanka garsoorka. Waxaa kaloo la hirgeliyey turjumadda nuqullada go'aannada maxkamadda guud ee federaal ka soo baxa oo sharci ahaan loo adeegsado, oo ay waajib tahay in ay garsoorku cuskadaan ama u adeegsadaan go'aannada ay gaadhayaan sida shuruucda kaleba. Ee dhinaca dib u habaynta, waxaan samaynay si aan u fududaynay adeeg bixinta inaan maxkamadda guud dib ugu noqonnay oo aan hagaajinno fadhiyadeedii iyo qaabka u shaqeeyaan iyo tirada ay noqonayaan. Waxaa kaloo jirtay, annagoo ka duulayna dib u habaynta garsoorka ee sidaan soo sheegay uu hadda hoggaaminayo baarlamaanku, runtii ka go'naansho iyo gacansiin fara badan aanu ka helay xukuumadda oon uga mahadnaqayno. Waxaan daraasad ku samaynay baahida dhabta ah ee ka jirta maxkamadaha oo dhinac walba taabanaysa, sida goobaha ay ku shaqeeyaan, xirfadlayaasha ka shaqeeya iyo taasiilaadka kale ee looga maarmaanku ah inay maxkamaduhu adeegsadaan. Waxaa soo baxday maxkamadaha muddooyinkii ay jireen in aan dib loogu noqonin, haddii ay dhismo tahay, hadday qalab tahay, haddii ay tahay logistics iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Wax walbaana u baahan yahay in laga bilaabo hoosta. Waxyaabaha marka noo soo baxay waxaa ka mid ah xirfadlayaasha maxkamaduhu u baahan yihiin. Annagoo ka duulayna shaqada maxkamadaha taalla iyo garsoorka asalka ay u baahan tahay oo aan ku salaynay ratio celcelis inta aan looga maarmaanka u ah, waxaa noo soo baxday tiro in loo baahan yahay garsoorayaal ah 324 garsoore, oo ay sababtuna ay tahay garsoorka intiisa badan inay muddooyinkii u dambeysay meesha ka baxeen, isbeddelku wakhtiguu intii uu dhacay kadib iyaad la sameeyey. Marka dadaaladan ah in dib loo eego maxaa maxkamadihii caqabaday haysta, caqabadihii daraasaadka sameynay, marka waxaa ka soo baxay in baahidaas ay taallo degmooyinka inta badanna. Si aad ogtihiin, hal hal garsoore ayaa jooga. Taasi marka waxay suurto gelin weyday in shaqadii sidii loogu talagala u socoto. Waxaa kaloo intaa dheer, xirfadlayaasha sharciga barta ee ka soo baxa jaamacaduhu aad ayay u yar yihiin ama gebi ahaanba ma jiraan baan odhan karra wakhtiyadan. Tiro ayaa jirta ka soo baxda jaamacadda Jigjiga oo aad u yar. Tiradaasu ma aha mid gafayn karta baahida ka jirta garsoorka. Waxaa intaas dheer, maadaama exit exam lagu xidho garsoorka, Dadka sharciga barta. Caqabad waxaa ku noqday inta badan dadka soo qalinjabiya inay helaan risaaltigii looga baahnaa. Ayadoo saas tahay ay haddana tiradooda aad u yar tahay. Marka baahida noo soo baxday waxay noqotay tiradaas 324 ka garsoora. Waxaan marka qorshaynay dadkaasu baahidii lagu dabooli lahaa waxbarashadooda, mushaarkii loo baahnaa iyo guud ahaan maxkamadaha halka ay taagan yihiin sidii kor looga qaadi lahaa waxay u baahan yihiin. Si duuduuba baahida noo soo baxday ugu yar waxay noqotay maxkamaduhu in hadda wax laga beddeli karo lacag badan oo gaadhaysa 1 bilyan iyo 200 oo milyan haddii loo helo. Taas ayaa wax laga beddeli karaa, lana odhan karaa garsoorkii isbeddel ayaa lagu keenay. Marka khayraadkaas ayay maxkamaddu u baahan tahay. Waan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda inay wax badan ka suurtoobi doonaan, laakiin baahida guud inay jirto inaad ogaataan ayaa muhiima. Dhinaca dib u habeynta adeeg bixinta maxkamadaha, waxyaabo fara badan oo aan ku taageeray baa jira, sida buugaagta shuruucda, qalabka xafiisyada oo wixii aan ahinay annagu aan dib isugu habaysannay, iyo dadaallo noocaasoo annagu dhexdeeda aanu ka xalinno. Qoraalka maadaamaad haysataan, waxaan taabanaya waxaa weeye meelaha muhiimka keliya, wakhtigeena uu ka faa'iidaynaya. Dhinaca kale waxaa jirta adeeg bixin aan siino dadka danyartaa een awoodda u lahayn inay helaan qareen difaac ee dembiyada lagu soo eedeeyo, kuwaas oo sharcigu dhigayo in ay dowladdu ay bixiso kharashka ku baxaya ama qareen loo sameeyo. Arrintaas maxkamadda ayaa u xil saaran. Sanadkan waxaa qareen loo sameeyey bilaash ah tiro gaadhaysa 332 qof oo awoodi waayey inay dabberaan ama iska bixiyaan kharashkii qareennimo, xuquuqdooduna ay ku lumaysay haddii aan loo helin. Waxaana go'aan la siiyey tiro gaadhaysa 189, 143na waxay u gudubtay sanadka dambe. Dhinaca dardargelinta wada shaqaynta hay'adaha kale ee bahwadaagtaan nahay, federaal iyo kuwa deegaanka iyo kuwa kale ee caalamiga intaba, runtii dadaal badan baan ka samaynay, isbeddello badanna way ka yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay sii xoojin doono haddii aan la yidhaahdo. Xagga dacwadaha markaan eegno, sanadkan maxkamadda waxaa soo galay maxkamadaha deegaanka tiro dacwadaha oo gaadhaysa 10,784 gal dacwadeed. Waxaa go'aan helay 9,754 gal dacwadood, waxaana gudbay 1,030 gal dacwadood oo u gudbay sanadka 2017. Dacwadahan waxay isugu jiraan ciqaab ama kuwa dembiyada oo gaadhaya 3,782 iyo 7,002 gal dacwadeed oo ah madani. Dhinaca dakhliga ka soo xirooday adeegga ay maxkamaddu bixiso, dakhli ayaa ka soo xirooda. Marka sanadkan dakhliga ka soo xirooda guud ahaan marka la isku daro howlihii u qorshaysnaa mashaariicda iyo dakhliga dacwadaha ka soo xirooday, wuxuu dhan yahay 27,620,667 bir, taasoo marka sanadkii hore loo eego uu aad kor ugu kacay. Sanadkii hore saad ogeedin waxaa 27, halka sanadkii ka soo horreeyana uu 15 ahaa. Dhinaca dakhliga culays waxaan saaray inaan xaqiijinno dakhliga la xiraynaya inuu xiroodo. Waxaan maxkamadaha ka hirgelinay nidaam ah in lagu xereeyo bankiyada, haddii aanay dhacan lacagta ku xeroota dakhligu caddaynteeda la keeno oo ay xaqiijiyaan xafiisyada dakhligu in lacagtaas ay ku xerootay. Maxkamadda shareecada sanadkan dhinaca shaqada waxaa soo galay galdacwadeed dhan 10,152 galdacwadood, waxaana go'aan la siiyey 9,746. Sanadka 2007na waxaa u gudbay 406 galdacwadood. Galdacwadyada markaan eegno maxkamadda soo galay oo go'aanka la siiyey uu boqolkiiba noqonayo 96, waxay isugu jiraan dhinaca xuquuqda ah masaariifta, xanaanada carruurta iyo meherka oo tirada ugu badan oo 4,924 ah, guurka, furiinka, dhaxalka, sugidda nasabka, hibada iyo waqafka. Intaas ayay ka koobnaan galdacwada soo galay maxkamadda shareecada. Faahfaahinta shaxda ayay ku taallaa ka hooseysa halkaas. Dhinaca kobcinta aqoonta iyo wacyiga qaadiyada, kadib natiijooyinkii laga soo saaray kormeeradii iyo qiimayntii 2014 ilaa 15 ee lagu sameeyey maxkamadaha shareecada, laguna soo ogaaday goldololooyinka ee xirfadlayaasha ka jira, ayaa waxaa sanadkan la tababaray Tiro gaadhaysa 190 xubnood, kuwaasoo la siiyey tababaro la xidhiidha habka dacwada loo qaado iyo habka loo maareeyo feelasha maxkamadaha, anshaxa qaadiyada, xeerka qoyska iyo shareecada Islaamka. Dhinaca dabagalka iyo kormeerada, iyadoo kormeerka iyo dabagalka qaadiyadu yahay mid joogto ah, ayaa maamulku waxay qorsheeyeen in sanadkan laba jeer lagu sameeyo kormeer 11 gobol iyo heer deegaan, laakiin sanadkan miisaaniyadda oo ciidhi ahayd darteed waxaa la sameeyey hal mar oo la kormeeray maxkamadaha sagaal gobol iyo heer deegaan. Kormeeradan ayaa waxaa lagu ogaadaa habka geedi socodka shaqo ee maxkamadaha, sidoo kalena lagu saxaa dhammaan khaladaadka ka jira. Dhinaca kale, fadhiyadii guddiga qaadiyadu yeeshay waxaa ka soo baxay natiijooyin kala duwan. Ee guddiga qaadiyada markale waxay guddiga garsoorka, guddiga la siman ee maxkamadda shareecadu leedahay. Guddiga go'aamaday gaadheen waxaa ka soo baxay magacaabis. Sanadkan waxay sameeyeen 39 qaadi, bedelaad waxaa lagu sameeyey afar, hoos ugidhid waxaa lagu sameeyey, hoos udhigid waxaa lagu sameeyey sideed, waxaa la dalacsiiyey 12, istiqaalo ama iskood inta uga tagtay waa sagaal. Tirada xubnaha shaqada laga qaaday waxay dhan yihiin 21, tirada xubnaha digniinta la siiyeyna waxay dhan yihiin sagaal xubnood. Dhinaca khibrad isweydaarsiga iyo safarada dibadda, maxkamadda shareecadu waxay tababar iyo safaro ku tagtay waddanka Jabuuti, halkaasoo lagu diyaariyey tababar ay ka qayb galeen waddamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah waddanka soo agaasimay tababarka. Waxaana ka soo baxay runtii natiijooyin wanaagsan ee tababarkaas ay ka qayb qaatay maxkamaddu. Sidoo kale maamulka maxkamaddu waxa uu ka qayb galay mashruuca xuquuqda dumarka ee lahaanshaha iyo isticmaalka dhulka iyo hantida maguurtada ah. Mashruucan oo maray saddex weji oo kale ah diyaarin, habayn iyo dhammaystir, oo soo agaasintay ama uu soo agaasintay ururka IGAD, taasi oo maamulka maxkamaddu ka qaateen doorka iyo kaalin muhiima. Kulamada muhiimka ah iyo shirarka dood cilmiyeedyada. Maxkamadda shareecadu waxay qabataa howlo badan oo ka baxsan kiisaska iyo dacwadaha ay dadka u kala qaado, maadaama qoysku yahay meesha bulshada laga hagaajiyo ama laga burburiyo. Kalfadhigii labaad ee maxkamadda shareecada, kalfadhiga labaad ee maxkamadda shareecada oo sanadlaha laguna soo bandhigo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah ee u qorshaysan maxkamadda shareecada iyo wixii u qabsoomay ayaa diiradda lagu saaraa, si gaara caqabadaha guurka ka jira iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Waxaa kaloo lagu falanqeeyaa kalfadhiga wixii u qabsoomay maxkamadda 5tii sano ee u dambeeyey. Dhinaca kale, shirarka la falgalidda bulshada iyo sare u qaadidda wacyiga bulshada ee la xidhiidha shaqooyinka ay maxkamaduhu qabtaan. Runtii waxay qabteen, maxkamaddu waxay qabatay shirar kala duwan oo bulshada lagu wacyigelinayo ee lagana wacyigelinayo shaqooyinka ay maxkamadda shareecadu qabato. Shirweynaha wacyigelinta arrimaha qoyska ayaa sidoo kale la qabtay. Shirka wacyigelinta arrimaha qoyska iyo bulshada ayaa sidaas kale la qabtay. Howlaha iyo adeegyada kale muhiimka u dhammaaday maxkamadda dhinaca mashaariicda marka la eego, waxaa dhammaaday mashaariicda qurxinta iyo cagaarinta, dhammaystirka siligga nabadgelyada ee xafiiska, dhismaha deyrka macadka qaadiyada ee Jarar, dhismaha xafiiska maxkamadda shareecada gobolka Qoraxay, qalabaynta xafiiska maxkamadda shareecada ee gobolka Qoraxay, qalabaynta hoolka shirarka qaadiyada oo qaadaya xubno dhan 400, qalabaynta xafiisyada maxkamadda shareecada gobollada Daawa, Liibaan iyo City, qalabaynta hoolka jiloodka maxkamadda guud ee shareecada. Waxaa socda dhinaca mashaariicda oon weli dhammaystirmin dhismaha deyrka maxkamadda shareecada ee magaalada Dhagaxbuur. Dhinaca sharciyada iyo xeerarka, maxkamadda guud waxay diyaarisay xeerka qoyska shareecada Islaamka oo qabyo ah, awaamirta habka dacwadaha kiisaska qoyska oo dhaqangal ah, awaamirta xulashada iyo meeraynta qaadiyada oo dhaqangal ah, awaamirta kulamada guddiga qaadiyada, awaamirta kulan weynaha ama fadhiga maxkamadda guud ee shareecada. Awaamirtaas kala duwan ama iyo dhinaca shareecdana maxkamaddu ku guulaystay inay soo saarto. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.